Waxaa la isu raacayaa she and he, siduu inoo sheegay macnii nin iyo gabadh, boy and girl baynu isu raacaynaa.
Laba he baanu nahay anagu, laba.
Laba he-ya miyaa she weydi?
She ma jiro.
She-da ma.
Adu buuggaag miye?
Xagga sare u yaala.
Xagga sare ah?
Ah.
Miyaad wax ku dhigay?
Galaaskii baa kaga yimid.
Buugga miyaad sidan adigu wax ku baranay?
Waan ku baranaya.
Waraaqda rafka?
Ha.
Ord buugga.
Waxaa xagga sare kaga yimid.
Ord kac, ord buugga doono.
She-diisi baa hoose.
Nugu markan oo kale dee qofku isaga inuu wax isbaraa wanaagsan, in maaha dabada laga wado. Qofku inuu buugtiisa ilaashado, waa inaanu daacad u ahaano waxbarashadeenna. Ka waran dee doorkan imtixaankii?
Waa bariga dhexe. Iga shekee su-aalihi maxaa WhatsApp kugu soo diray, ma garat?
Waad xalay soo diraysa?
Ah.
Haa, waan helay, waan helay. Weliba ku jiraan dee imtixaanka.
Maxaad ku garanaysaa?
Waxaan ku garanaya anigu macallinka fartiisa aqaan, anigu imtixaan yaqaan baan dee ah.
Sid fartiisa u garanaysaa macalinka?
Waxaan qorigiisa qabtay bay macalinkeena jirin. Waa meelahaasoo kale wuxuu ka helo halkii foodiska ku jira cuntooyinka jecel yahay baan suriyo gebigiisu. Markaasuu ku halkaa buuxi cuntadaasi ma waxaa laga helaa borotiin mise waan arkay, waan arkay.
Macalinka fartiisa u qabatay dee.
Doorkan adiga iga qashaysaa.
Maalin maxaa
Haa, waayo anigu xoog baan ingiriisida saar.
Ma hubtaa?
Haa.
Anis malihi.
Aynu isla sugno, waa deg deg badan, deg deg badantee baasha aynu hareeraha qabanno inaad qofka lagama kaco, lala sugaa ilaa wixii haddaan doonno ya.
Hay, maalinta hore wixii baan ii duubnay dee.
Imika dee meel ku kala tagno ma joogni.
Maalmihii hore wixii baan ii duubnay. Laakiin ismalihi dee, Yusuf baad wax ka qashaysaa.
Macalinkaa soo gelay.
Okay, hello students, how are you? Everyone's good?
Ah.
Great, okay, welcome back. So today, everyone can open their book to page 9. Page 9.
Page 9.
That's correct.
Page 9.
So today, our lesson will be two topics. Two topics. Pronouns and to be. Okay? So number one is what? Pronouns. Very good. Pronouns. And number two is what? To be. Very good. To be. Okay. So pronouns, you remember pronouns. For example, I am Kamal. I. Yusuf, are you I?
I is an I.
Whoa, okay, very close. Very close.
Ah.
For example, I am Kamal. Who are you?
I am is Yusuf Egal.
Very good, exactly. You are Yusuf. Okay. Who is she?
Where is she? She is Asha.
She is Asha?
Ah.
Is that correct, everyone? Is that correct?
Correct.
She is Asha?
No. Miyaa qalda?
Everyone.
Correct, yeah.
Who is she?
She's Hamda.
She is Hamda, exactly. Very good. Okay, so
Anigu ilaa barine magaceeda wad macallin.
Right. Okay. So pronouns, we learned I and you, and Hamda is which one? Which pronoun for Hamda? She. She. Okay, very good. Yusuf, are you she?
She is
Are you she?
No, he.
No.
He.
He.
Very good. Exactly. Not she.
No, she.
Exactly. No.
No, she.
He. So we have I, you, she, he. What about this? This is paper. Is paper he or she?
No.
No. What is?
It is.
It. Exactly. It. Very good.
It is.
Okay.
Okay.
Very good job, students. Today was a very good lesson. After class, we have a club, okay? A conversation club outside, okay? So you can go home or join us for the conversation club, okay? All right, I will see you later.
Kaalay. Macalinka baxyi. Hay, laakiin ingiriisida dhoofka weli nooma bilaabin.
Maxaad?
Laakiin ha waxaan degdeg hay he iyo she iyo is it tan waxaa la odhanayaa it, she waa gabadha wax waxna dee inaga buu naga dhex kalluumaystay macallinku.
Maynaga mudhax kalsana base hoose.
Ah, horta waa macallin ingiriisyahan wey.
Haa, dee.
Ingiriisyahan. Kaalay.
Ingiriis fiican buu dhigaa macalinka.
Waa qoladii sanadka ka hadli jirtay, waa cadaanka waaweyn.
Haa, ninkan waa half and half oo hooyadii waa British.
Aabihiine?
Aabihiina waa Soomaali.
Ninkan wuxuu na dhigayay.
Haa.
Kalimada Soomaali maaha.
Waa Soomaali.
Soomaalida cadaad horta madax Soomaaligu lahaa, madaxaan arkay wuxuu sii jeediyey.
Madax Soomaali buu ahaa, laakiin Soomaalidii xaggaas, hooyadiiba xaggaas caddaan.
Haa, British uu iska noqday dee. Ilaa ma hooyo.
Ninkan waan arkay, ninkan waan arkay, ninkan meel baan Ninkan may si baan jiin wuxuu leeyahay macni ciriq annagaa baa ku jira.
Ku aragtay?
Annagana awoyaashay dee waxay ahaan maraakiibtii ugu horreysay raggii wadi jiray, siimaankii ugu horreeyay Ingiriis ku hadla annagaa ahaa. Marka kolleyba haddii Soomaali dhal, waxaan isleeyahay wallahi annagaa dhalay.
Oo saga sadmike.
Ha, Britishka Soomaaliya haddii cidi ka dhasho, annagu baa ka dhali jiray. Anaga idi weydii. Aniga weydii. Aniga weydii. Marka laakiin waan weydiin doonaa, waad arki doontaa.
Ku dhasay halka.
Waxaan oran doonaa, yaad ka tahay? Soo Soomaali maaha, soo Soomaali maaha.
Ka tida waxay loo macallin dhare.
Oo macalinka ila Ingiriis aan isku fahminaa, macallin isbaranayna. Waxaan oranaya, war qola maanta anaa weydiinaya, ka bax.
Adu qolo macalinka.
Hadduu jifidayada noqon waayo, aan waqti wada bixin weynaa aad Waad arki doontaa, waan weydiin doonaabe.
Adu qolo macalinka laguma soo dirinay wax baa.
Magaciisa saddexaad maad garanaysaa?
Maya, maya, maya.
Adigaana weydiinaya.
Waa meesha macalinka.
Ka bax, ka bax.
Dir qabiilkiisa.
Ka bax, ninkan waa annaga. Miyaad arki ninka dhaloonti buu hayay, dhaloonti.
Kaale, xabaddan suurka gasha maartay.
Weliba qabqableba.
Qabqable maaha wallahi, intuu qabqable dhaafay war shalay miyuu ka yimidee?
War meesha buu qabsaday.
Bacda wallaahi ninkii u soo qabtay.
Hee.
Shalay tole bacda ninkii u qabtay ee dhigadheere ka soo dejiyey ayaa jooga.
War maahe.
Ilaahay ku dhashay xitaa inaan beri xitaa inaan Beri xitaa.
Ma soo gelin. Meesha uu kala xidhayba.
Dee mid arkay macallinku markuu
Isagaa yeeshayba.
Kaalay, macallinku markuu wax weydiinayay si uga buulhamay arkay wuxuu garanay wala ka tubli ka
Waan yaabay. War ciyaalka magaalada iska dhigay.
Ay suur buu inoo kasto inanka weyna horboodaya imika.
Hello, students. Welcome to the Conversation Club. Follow me. Follow me. Please sit. Sit.
Ha, soo istaag. Ha, soo istaag.
Everyone, sit. Please sit. Please sit.
Fadhiist.
Okay, very good. So, we will practice our speaking here. We will practice our speaking. Open your book to page 9 again. Page 9.
Page 9.
On page 9, do you see speaking? The color is blue. Speaking, page 9.
Speaking.
Yes. So, on page 9, in speaking, you see part A for introductions. It says name, nationality, your introduction, okay? So, with your partner, 2, 2, 2, 2, right? So, in pairs, okay? Fill the introduction and then practice, okay?
Yeah.
Good.
Yeah.
Okay, if you have any questions, ask Yusuf. He can help you, okay?
Ah, Good teacher.
All right.
Hey.
Of course. I'll see you later.
Hey. Ardayda horta marka hore waa salaaman tihiin. Macallinka waa kaa dee naga tegey. Sidaa uu macallinku igu kiin wareejiyay inaynu isu ixtiraamnaa baa wanaagsan. Waxaynu waxbarashaynu u nimi. Macallinku wuxuu inoo sharaxay oo inoo sheegay oo inoo faray inaynu page 9 aynu practice ku samayno. Inaga imika dee uu macallinku casharkeenu qaadanay aynu buuxbuuxno, practice garayno. Wuxuu yidhi sidaa arkayseen isu raaca laba laba, weliba dee waxaa la isu raacayaa she and he, siduu inoo sheegay, macnii nin iyo gabadh, boy and girl baynu isu raacaynaa.
Laba he baanu nahay anagu, laba.
Laba he-ya miyaa she weydi?
She ma jiro.
She-da ma.
Adu buuggaag miye?
Xagga sare u yaala.
Xagga sare ah?
Ah.
Miyaad wax ku dhigay?
Galaaskii baa kaga yimid.
Buugga miyaad sidan adigu wax ku baranay?
Waan ku baranayaa.
Waraaqda rafka?
Ha.
Ord buugga.
Waxaa xagga sare kaga yimid.
Ord kac, ord buugga doono.
She-diisi baa
Nugu markan oo kale dee qofku isaga inuu wax isbaraa wanaagsan, in maaha dabada laga wado. Qofku inuu buugtiisa ilaashado, waa inaynu daacad u ahaano waxbarashadeenna. Iminka ninkan oo kale waan arkay, waa iska moogtahay, maaha dadka wanaagsan, waxbarashada ku wanaagsan maaha. Waa very lazy weeyaan, very lazy. Marka si wacan waynu u dadaalaynaa. Iminka Ingiriisidii meel fiican baynu maraynaa, speakingkeedii iyo writingkeediiba waynu ku wanaagsannahay. Conversationkana waynagaan dee iminka wadna. Waxaa loo baahan yahay inaynu laba labo he and she-dii dee macallinku inoo sheegay, dee samuuraddu inoogu qoraa, anigu ma waxaan keensanay maaha. Marka halkaasaynu dee practice tegaynaa, aynu ku practice garaynaa. Labadiinna wada socoteen, labadeennan iyo labadiinnan wixii bilaashiya dee Ilaahay shiyaha weydiisteen intay helayaan inaga mariya. Idinku.
Yusuf, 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 shiidan maadaa ku soo darsaday dee meesha?
Mee kuma darsanaysa, samuuradaasaa lagugu dhiga malaa qof qalbacan qabaa tahay. Xagga inaga soo saar, xagga inaga soo saar.
Waa reedhe ninkan waa wax lagu dhiibay.
Wiina yeeshay naga.
Waxay rabaan.
Page 9 soo saaray Yusuf.
Maxaa ti page 9?
Page 9 soo saaray Yusuf dee.
Xagga soo durk, Ingiriisda waa laga kala durkaa.
Yaa.
Haa, kaala.
Wallah, page 9 soo saaray.
Dadka hoostay kaa soo geliya meel Ilaahay may tagaan. Daana waxaan baratiisa marna soo agtaagaan.
May dib u noqon.
May nine ba soo saar bal way.
Laba diyaarka meesha.
Waka waka. What?
You are.
Maxaa tiri you are?
You are. Taadiga buuggaaga eego, aniga ku
Waa sax, sax. Waa sax, waa sax.
Buuggaaga eego.
Waa sax. No, kaasa si wacan u muuqda malaha.
May buugta waa isku adiga fani kuu soo saaray, maxaad uga bedeshay?
Waa inaan mooy deg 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 u jira.
Sug sug bal adigu. Ma soo dhaaftay.
And where are you come from? Xagee baad ka timi weeye de Ingiriisi ahaan.
Yes.
They come from the house dheh, gurigeygii ila gurigii ka meel kale kama kaad maad maad.
Yes. Ha.
Where are you?
Wallahi baash waad baratay si fiican.
Ha, Ingiriisiga. And how are you, how old are you? Masaxaa si wax ma yarqday da'daada dii.
May waa
Lama weydiiyo hablaa, lama weydiiyo. Lanna inaad Ingiriisi naga dayo wala gurigeeda kaga hadlaa waxane gurigeygu wada Ingiriisi, macal waashmaankayga Ingiriisi buu ku hadlaa.
Bisinka wallahi.
Marna marka guriga igu sugaysaa, inaga daayo, naga daayo waxaan ku
De may had nagu sugtay halkan oo lagu soo diray maaha.
Inaa baraatiis kale ayaa sugayay.
Oo maxay ah?
Inagu baash waxaan kaga wacana markaynu meelaha isugu nimaado, anu bareefadkaaba ka baxay, gebigeeguba Ingiriisi soconaysaa noqdaaba.
Gebigaba?
Markaas haa, xitaa gaari haddaan joojinaya waxaan dhahaa "Stop the car", meel wada maraya wallahi had noocaasaan hayba. Markaasaan gebigeyguba marka kadiga markaan soo galaaba bahashaas iga guuraysa, laakiin Ingiriisi dibadda waa hayaa ee tii gudahaanan hayn.
Macalinkaad ka baqbaqanaysa ardaydan kale.
Ani oo yara qaqajaa.
Isla dadka kula hadsanay dibadda maad ka qajilayn.
Ha, anu maan ku oran wey qabaydu ku dhow maan kulaha meel cidla ila geey ama soo bixi karaysaa halkeeni.
Caawana.
Ha, beautiful naan kulaha soo madarkiin cid bay ii sheegtay.
Dee lama dhaayir meel ka soo xaday.
Dee kama soo xadin. Ingiriisi horta markii hore in badan baan bowsaday.
Wallahi.
Ingiriisi badan aan bowsiyaan jeebka ku sitay, bareefadkana si wacan buu ii kaba kowdhe. Caawa ma iman karaysaa halkeeni ma isugu nimaadnaa?
Alla may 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 may, habeenkii dheed waa habsaamay wallahi.
Maxaad la habsaantay?
Waa habsaamay.
Innagaa waxba wada joognay.
De haddana inta si hooyay qabsato waa habsaamay, waxay ku tiri xagad xilligan ka timi. Aduu Haa.
Hooyo macalimadii ahaan jirtay.
Sad u garanaysaa ka yaabinayo.
Waan gartay.
Waqtigeedii la socotaa.
Waan gartay. Hooyo waxaad ku tidhaahdaa dib maxaa waxba maaha, waa in yar baan wada jooginaa.
Tahay inta yar way fahmaysaa, inta kale imtixaan iyo cashar iyo
Galabnimada ka hor haddaynu berri galab isu nimaadno.
Maya maya maya.
Tomorrow.
Maya maya maya, Ingiriisiga waad la haysataa be.
Ah.
Maya maya, waxay toolay imtixaan iyo cashar iyo waxnayna sugayaana waqti uma haynee, maalin kale inooga dhig.
Maxay tahay eeg ha biqin. Anigu anintay waan ku iman karaa, soo moogi? Gaarigaygina waan wataa, soo moogi? Marka xilligaa doontoba eeg. Midda kale hooyade ilaa waa rabadaane, taraawiixdaan tegayaa dhe, xijaab weyn intaad soo xidhato isku sii days, intaad soo xidhato niqaab jiq isku soo siiso, hadhow baad iska furtahay. Taraawiixdaan tegayaa dhe.
Tahay waxaa taraawix way ka badantay waqtigaa habeenka dhid maada keen.
Laba ragcadood haddaad tagtay kugu filan, waa sunne ina mari.
Wallahi.
Wallahi taraawiixda kaalay. Intaanu iska sii galno taraawiixdeen.
Oo adigu la tukanaysaa?
Ya.
Mad la tukanaysaa adigu?
Dee miyaan kula sheekaysanaya?